Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxay ni wadaa dhacdo islamarkaana murugo badan. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Howlwadaag. Dhacdadan runtii waa dhacdo dhifi naadir ah, xanuunkeeda ayay wadataa. Waxay soo gaarayso in aabe uu dilay wiil yaroo isaga uu dhalay, jirana da'da 3 bilood. 3 bilood kelixa ayuu jiray. Dabadeedna aabbihii asaga dhalay ayaa dilay. Su-aala marka isweydiinaysaa, sidee ku dhici kartaa in aabbu uu dilay cunugiisoo 3 bilood jiro? Waa su-aal inaa isweydiinayso. Laakiinse waxaa loo sababeeyey markii laamaha ammaanka micnaha ay gacanta ku dhigeen qaybta CID da, waraysi laga qaado wuxuu ku sheegay in uu isticmaalay kaniini, kaniinigaas la yidhahda tramadol. Tramadol runtii magaalada Muqdisho aaday ugu soo badanaysaa, micnaha kaniinka isticmaalkiisa. Tusaale, hooyada wax wareejiso, micnaha ganacsi yar wareejiso, markay micnaha ay shaqada aadayso, si aysan u daalin, maadaama howkaas ay tahay oo wax ay wareejiso, si aysan u daalin, ganacsigaysan uga daalin, uga cajisin, kaniinkaas ayay isticmaashaa. Kaniinaha xitaa waxeer waxaa la gaaray in tramadolka loo isticmaalo gaari dameerka si uusan u daalin mise rar badan si u qaado in la siiyo. Micnaha dhibaatadaas ayaa aad noogu soo badanaysaa. Dhacdo kastoo magaalada Muqdisho ka dhacdo dil ku salaysanna, waxaa la yidhaahdaa qofka ficilka foosh xun geystay kaniin noocaas ayuu isticmaalay. Aabbahan marka daroogo u isticmaalay iyo xeerka micnaha maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, daroogada ay ka mareyso ayuu wiilka yar ee ubaxa ahaa ee soo dhalinayay uu maanta ku geeriyooda. Allah u naxariiste. Wiilka marka ninkii dhalay baa dilay. Haddana micnaha muxuu ku dilay? Matoori buu geliyey? Miyuu ciijiyey? Muxuu ku sameeyey? Waa su-aal kaloo ayadana isweydiin mudan, la doonaya in dadka Soomaaliya laga jaahil bixiyo. Waxyaalaha marka aniga aad oola yaabay ee markaan qisada dhegaystay mise markii xogta aan helay ee weli baaritaanka dheer aan sii sameeyey, waxaa la ii sheegay in wiilka yaree 3 bilood jiray markuu aabihiis dilay uu ku dilay micnaha qaniijo. Sankuu ka qaniinay, calooshuu ka qaniinay, naaska hoostiis maanu ka qaniinay, meelo badan buu ka qaniinay. Ninka marka cuniga qaniinayo, kaniinka markuu isticmaalay, ma wuxuu iska dhaadhiciyey inuu codow iska dhicinayo mise wuu ciyaarsiinayo? Wuxuu lahaa cunug yar ciyaarsii. Inigu bal arrinta ayada ah fikir ahaantiina sidee micnaha bal iisoo qora, bal iisoo qora in bal la yidhaahdo daroogaan isticmaal inuu ninkii la yidhaahdo kadib micnaha cunugii saasaa qanjo ugu dilay, muu ciyaarsiinayey mise qof kaloo micnaha caadowtimo kala dhexaysay yuu ku qalday, micnaha markuu baasha isticmaal ku qalday? Dhacdadaasaan doonaya inaan la wadaago. Saasayna wax u dhaceen. Dalkeenu marka ha loo soo duceeyo. Waxaan rabaa marka in aan barnaamijkan uga faa'iidaysto ninkaa dilaaga ah ee ilmihiisa dilay. Markii laga soo tago, koley aniga micnaha dhiiggii wiilkaas isagaa dhalay ma garanayo micnaha qaabka uu xukumina. Culamada waxaan leeyahay, maadaama cunuga yar la dilay, dhiig dhule dhiiggiisa qaadin, aabihiisna wuu dilay, ha laga soo jaahil bixiyo. Qodobkaas halkaasaan u gudbayaa. Waxaan rabaa marka, maadaama inta badan muuqaalada aan sameeyo ay ku salaysan yihiin wacdigelin, islamarkaana wacdigelin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, marka waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto. Daroogada aad bay uga soo badanaysaa, micnaha kaniinkaas aad baa loo isticmaalaa, dad fara badan baa micnaha u dhinteen, askartii baa isticmaalayso, heer markay ay iscontrol waayaan xanaaqooda ay control inay micnaha shacab Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Marku waxaan doonaya waxa weeyaan dowladdu inay dadka noocaasa step ka qaado. Dowladdeenu waxaan doonayaa inay ciribtirto daroogadan la soo geliyay magaalada. Weliba intaa waxaa xog aan ku helay oo isoo gaartay, ninka maanta dhalinyarta ah ee iskuul soo bogay mise jaamacad soo bogay, markuu qof businessman ah mise qof ganacsada markuu la kulmo, uu yidhahdo, "Dee inta yar baan haystaa, like lacag 1 milyan mise 2 milyan haystaa, waxaan doonayaa inaan shaqo abuur aan sameysto, inaan business sameysto, in waddankeenu aan investment gashado ayaan doonayaa, maadaama jaamacaddan aan soo bogay, dee dadna ay sugaan iga dambeeyaan, maxaa tale ila tale?" Hadduu qof ganacsada uu saa ku dhawin dhalinyaro ah, waxaa la dhahaa waddadii kaliya loo sheegay wax weeyaan in micnaha uu waddanka daroogo soo geliyo. Daroogada oo laga ganacsado adduunka waxay ka tahay waxyaalaha ugu qaalisanaysa markaan lacagaha tirada badan laga samayn karo. Waxaan rabaa marka Horta dhalinyartu ha ogaadaan waxyaalahan ay ka ganacsanayaan in dhibaato weyn ay micnaha dalka ku tahay, noloshooda daman ay ku tahay, mustaqbalka hodhowtu halaabayo oo hodhowti waxa hadda ay sameynayaan ay gadayaan markay ku dhintay dee ay la weynaato business ay ka sameeyaan, ilmihiisi waa sameyni. Dadka micnaha ay ka gadayaan shacabka Soomaaliyeed danyartaana dhibaato ayaa ugu sugan, oo hadda jeer waxaan aragnaa in la isdilo. Bal ka warrama haddii Ilaahay subxaana watacaala dilku uu xaaramay, nin askari ah oo markiisa waxba aan soo baranin, askarinimo micnaha halaas dee qudlooyinka iska raadsanayey baa daawadan waxaan kaniinkan baa ka gaday mise daroogada qaybeeda kala duwan baa ka gaday, qof buu dilay. Qofku u dilay marka ayada Ilaahay subxana watacaala dilku u xarimay in qof aad disho, Ilaahay subxana watacaala meeshuu geeyey ninkii islaam ah wax bartay wuu garan karaa in qof muslim la dilo, la dhibaateeyo. Waxa marka dadkaa la dilayo ee dhibaatada loo gaarsiin micnaha la gaarsiinayo, xitaa dadka wax qarxiyaan xitaa kaniinkaas isticmaal lagu dhahay. Adigu marka qayb baa ka tahay, marka ayada dembiga ayada qayb baa ka tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala haddii aad ganacsi micnaha aad leedahay wax ka fiican ha kuu bedel, laakiinse bal try bal in dadkan bal ganacsiga aad samaynayso dadkan maxaa u faa'iideyn kartaa? Kitaabo ka micnaha ka ganacso, waxyaalo kaloo wanaagsan ka ganacso, bal at least waxaan daroogadan waddanka aad soo gelinayso waa nagu soo badataye. Waxaan arkaynaa falal aad u fool xun. Tusaale, sanadkan aan ku guda jirno ee bishiisa afraad aan marayno 2024-ta, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya imise dhacdaa ka dhacda? Waxaa ka dhacday magaalada Muqdisho nin baa gabar uur u leh oo isaga micnaha xaaskiisa heed gooy. Hooyo ayaa micnaha wiil la wada joogeen Soomaaliyeed 30 sano nal nooleed, ilmee u dhashay, ugu dambeynna iyadii iyo laba wiil oo nin kale usoo dhashay baa ninkii qowraceen. Gabar baa ninkeeda ciijo ku dishay. Waxyaalaha dhan markii la fiiriyo oo lasii ticraaho, laamaha ammaanka ay fiiriyaan, waxaa la ogoonayaa in dadkani micnaha ay darooga isticmaaleen, kaniinka noocaas iyo kuwa wax la halmaalo inay isticmaaleen. Waxaa marka wax qurux badan ba inagu ma inoo wanaagsan tahay in anigu halkan aan fadhiyo hayimidhi maalin kasta aan ka hadlo kana sheekeeyo dhibaatooyinka dalkeena ka dhacaysa? Ma wax wanaagsan ba? Waa maya. Hase ahaatee waxaan doonaynaa dadkeenu in at least bal isbeddel ay sameeyaan. Tani waa wacdigelin, laakiin maaha naceeb dalkii un qabo maahan. Dhacdadan maanta dhacday haddii aan ka aamuso, waxaan aaminsanahay dhacdooyin kasii tiro badan in micnaha ay dhacayaan, laakiin waxyaalaha igu kalifay shakhsi ahaan anigoo dhalinyaro ah in arrinta ka hadlo waxa weeyaan, waxaan rabaa dadku mise dowladdeenu markii micnaha maadaama bulshada dhexda aan nahay, muuqaal baayan ahay, muuqaalkii had jeer oga hadlo xaaladaha dalkeena, waxaan doonayaa in dowladda step ka qaado, ay no weyna ka qaado waxyaala fara badan. Waxaan aaminsanahay aan ka hadlay in dee jawaab fiican ay dowladda naga siiyaan, ay ku mahadsan yihiin. Waxaa leeyahay marka ayadaa dadku isbeddel ha sameeyaan. Daroogadana almuhim in laga ciribtiro Soomaaliya waan jeclaan lahaa, laakiinse markii runtii xaq loo fiiriyo aaday u xoogeysata. Xitaa haddii dhahdo dowladda maanta bal at least step aan ka qaadno, wayna ka qaado. Waan aaminsanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale step fara badan buu sameeyey, meel fara badan oo shishadii waxa lagu dhuuquu micnaha ciribtiray, laakiin weli micnaha waxaa waay faanol kama qodno. Hadday maanta dowladdu u jeesato, waxaa laga in hal sano 2 sano ay ku qaadato. Si kastoo ahaataba, saaxib yaalo, niga mahad celinayaa sida quruxda badan isla markaana ay daawatan ay xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo isla markaana channelkan mise muuqaalkii aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad qayb ka noqoto dadka ii raaci doona 70,000. Haddii aad hore joogtina, aad ayaa u mahadsan tahay.